Dunidan aynu ku nool nahay dhacdooyinku waa kuwo tiro beelay, laakiin 20kii sano ee ugu dambeysay tiknolojiyaddu waxay ahayd mid heer caalami ah oo si xawaaro ah ku socota. Sidaad wada ogtihiin, lama soo koobi karo heerka ay gaadhay tiknolojiyaddu ama qaabka dunida ay maanta ku hagayso. Laakiin ma ogtihiin, haddii aan idiin sheegana ogaada, dad inagoo kale ah ayaa loo sameeyey dunida, oo haddii uu kaa soo horbaxo aad madoodaysid in dadkaasi ay yihiin kuwo caadi ah oo aan wax dhibaato ah aanad ku qabin, kaa shaqo badan, kaa dadaal badan. Dalka Maraykanka waxaa ku nool inan dhalinyaro ah oo da'deedu ay tahay 20 sano, guurdoona, shaqo qabata, wax walba oo bini aadamku sameeyaanna qabata, haddii aanay kaba hawl badnayn dhinaca jajabnaanta shaqada. Inantan California ayay ku nooshahay, waa dhalinyaro qurux badan. Sawirkeeda markaad aragtana waxaadba moodaysaa qof caadi ah oo aanay waxba ka khaldanayn ama aan gacanta lagu samayn, laakiin xaqiiqdii waa robot suuqa gasha, shaqadeeda qabsata, wax walba oo ay doonaysana iyadu ay samaysato. Marka hore bal aynu daawanno muuqaal la yaab leh oo inantan ay leedahay, kadibna aynu isku soo noqonno.
Push it. Push it good. Ah, push it. Push it real good.
Michaela markay hadasho, dhaqaaqa indhaheeda oo keliya ayaa dareemaysaa inay tahay robot bini aadan aan ahayn, laakiin shaqooyinka, dadaalka iyo wax walbo inani ay lahayd oo ay qaban jirtay ayay qabanaysaa. Sheekada la yaabka leh waxay tahay, dhowaan markii lasoo bandhigay rag iyada la sheekaystay oo shurkaansaday, kadibna u haystay inay tahay gabadh caadi ah, laakiin mar dambe loo sheegay in gabadhaasi aanay ahayn qof caadi ah oo ay tahay robot gacanta lagu sameeyey. Iyagu markii ay ogaadeen waxayba la yaabeen in xogtoodii iyo sirtoodii ay ku gudbiyeen kombyuutar duubay, cid kalena ay gacanta ku hayso. Dunida sanadkan aynu ku jirno, 10kii sane aynu soo dhaafnay iyo sanadada dambe waxa uu ku socdaa ama hagi doona tiknolojiyadda casriga ah. Inantan mar la wareysanayay waxay sheegtay inay yihiin dad tiro badan oo dunida ku soo socda, shaqooyin fara badanna qaban doona. Taasi waxay dhigaysaa ama ay caddaynaysaa dadka dunida ku nool iyo robotyada gacanta lagu sameeyey inay geli doonaan dagaal ama iyagu ay iska hor iman doonaan. Waa marka ay cidhiidhiyaan shaqooyinka ama marka adigaba lagugu cidhiidhiyo shaqadii aad qaban jirtay oo lagu yidhahdo waxaa qabanaya robot gacanta lagu sameeyey. Miyaanay dagaal ku ahayn?
Okay, so I'm going to try to do some questions in Spanglish, the language of my heart.
Okay.
Okay.
Sí.
Ya sé que hablas inglés y español, pero what other languages do you speak?
Japanese, Italian, French. No, I'm kidding.
Oh, wait, I was so impressed. I was like, wait,